Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warka daawadayaal idinla soo codsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay inuu 5ta sano ee soo socota madaxweyne ka noqdo Somaliland. Taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee Somaliland warbixin ku saabsan ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan. Musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalooyinka Somaliland oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddaba waa kuma Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha cusub ee Somaliland? Warbixin ku saabsan taariikh nololeedkiisa waxaa soo koobaya Cabdiqani Dowlad.
Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhashay sanadkii 1948-kii duleedka Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Wuxuu waxbarashadiisii hoose dhexe ku qaatay magaalada Hargeysa, halka uu dugsigiisii sarena ku qaatay Camuud Boorama oo haatan jaamacad laga dhigay. Taariikhda wixii intaas ka dambeeyey, 1970-aadkii wuxuu ka mid noqday ardaydii loo qaatay in loo soo tababaro carbiska saraakiisha oo ku soo qaatay wadanka Ruushka, akaademiyadda barashada cilmiga duulimaadka diyaaradaha, gaar ahaan nooca dagaalka Fighter Bomber Aircraft M2. Soo noqodkiisii wuxuu ka mid noqday ciidamadii cirka ee dowladdii Soomaaliya kuwoodii ugu cadcaddaa. Muuse Biixi mar kale waxa uu aqoontiisii dhanka ciidanka cirka ku soo qaatay wadanka Maraykanka, kuliyaddii Virginia Military Institute VMI, kooraskaas kooban oo ahaa muddo hal sana iyo badha. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan loogu dhawaaqay inuu shacbigu u codeeyey 13-kii Noofembar 2017-kii doorashadii ka qabsoontay Somaliland, waxa uu dhaqdhaqaaqii SNM kusoo biiray kadib markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu joogay dhanka dalka Maraykanka. Muuse Biixi oo ka mid ahaa taliyaashii ugu magaca dheeraa SNM, markii dowladdii dhexe Soomaaliya burburtay ee Somaliland ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, 2 sano kadib oo ku beegnayd 93-kii, wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuuna wasaaraddaasi hayay muddo uu ku soo caanbaxay. Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi wuxuu ka mid noqday guddidii fulinta markii la aasaasay xisbiga Kulmiye bishii Mey sanadkii 2002-dii, isagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna loo doortay 2008-dii. Muuse Biixi Cabdi guddoomiye kumeel gaadha ayaa loo doortay sanadkii 2010-kii, halka 2014-kiina shirweynihii xisbiga Kulmiye loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha rasmiga ee xisbiga Kulmiye. Sanadkii 2015-kii, 10-kii Noofembar, shirkii golaha dhexe ee xisbigana waxaa loogu doortay inuu noqdo murashaxa u tartamaya jagada madaxweynenimada ee doorashada madaxtinimada ee ka qabsoomaysa Somaliland.
Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay. Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay.
Muuse Biixi Cabdi waa aabba dhalay 10 carruura, wuxuuna degan yahay oo gurigiisu ku yaala magaalada Hargeysa, wuxuuna leeyahay laba xaas. Waxaana si rasmi ah komishanka doorashooyinku maanta oo 21-ka Noofembar 2017-ka loogu dhawaaqay inuu ku guulaystay madaxweynihii shanaad ee Somaliland inuu noqdo, uuna waddanka xukumi doono muddo 5 sanno ah oo ka bilaabmaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Noofembar 2017-ka.
Madaxnimadu waa dow, waana daraja qaaliya, dadkuna wuu siman yahay.
Qaaliya dadkuna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar ugu maqnaa dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo lasoo qaatay madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Kheyr ayaa ka warbixiyay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oon ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen si fiicana loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wada hadalkiina waxay noqdeen mid aada meel dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somaali News TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka ee 21-ka Oktoobar, taasoo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Wariye Xasan Anteno ayaa warbixinatan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo lagu maamuusaya maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa maanta lagu qabtay xarunta hoolka shirarka ee Jaamacadda Alcimri ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Xuseen Tooxow oo ah rugcadaa in badan kusoo dhex jiray waxbarashada, islamarkaana macallin ahaa in ka badan 40 sannadood, waxuuna ka hadlay manhajka Soomaaliya ay leedahay.
Marka intaas duruus oo laga bartan waa ogsoon tahay. Marka waxbarashada informalka waa waxbarashada ugu xooga badan mataqaana. Haddii marka aan la helin waxbarasho nidaamiya oo ardayga hagta oo jid fiican mariso, waxbaa dhibaatay keenaysaa. Maantana waa ogsoontii waddankeena macallimiin badan, manhaj fara badan, buugag fara badan oo laga diyaariyey muqararo kala duwan oo laga diyaariyey manhaj kala duwan ayaa waddanka maanta yaala. Anigu waxaan kamid ahay dadka manhajka Soomaaliya hadda wax ka sameeyey, muxuu ahay, muqararka wax ka sameeyey. Buugta horena waa aniga qoray grade 1 ilaa form 4 oo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Alcimra Rabiire, isagoo ku hadlaya magaca ardayda, waxaana uu sheegay in aada ugu faraxsan yihiin maanta oo ah maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar.
Ma raba hadalka inaan kusii dheeraado, waqtiguuna kulaalaya awgeed. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan dhihi karaa macalinka waa ogtihiin halka uu naga joog uu naga taagan yahay. Aadaan ugu faraxsanahay munaasabadda qaaliga. Waxaan soo dhaweynayaa marti sharafka.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Alcimra ahna guddoomiyaha macadka luqadaha Alcimra Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British ayaa dhankiisa waxa uu ku dheeraaday kaalinta ay leedahay waxbarashada, isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed ku guubaabiyey inay waxbartaan si ay mustaqbal ay u yeeshaan.
Macallimiintu teach from the heart, qalbigay wax ka dhigaan, not from the books, buugta kama dhigaan. Buugga macallinku u adeegsadaa, laakiin macallinku wuxuu dhigayaa wuxuu yaqaano oo qalbigiisa ka soo go'ayo. Sidaa awgeed marka walba waxaad dareemaysaa teacherka waxaa la yidhi is like a candle, waa runtii waxaa la dhihi jiray shumac oo kale. It shumacu ayaa la dhahaa consumes itself, isaa isquudanaya, isaa isquudanaya, iscunaya. Marka haye, laakiin maxaa ku jira? To lighten muxuu, laakiin markuu isquudsagu to lighten waxbuu iftiiminayaa the way, dadku wuu iftiiminayaa, for others, dadkana wuu iftiiminayaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Alcimra Doctor Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanoni, isagoo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay waxbartaan, isagoo ka hadlay taariikhda maalinta macalinka Soomaaliyeed.
Taariikhdu markay ahayd 21-kii November, waxaa ismaqalla waxay taariikhdu markay ahayd 21-kii November 1974-tii, si fiican u dhegeysa, waa taariikh xasuus mudan waaye. 1974-kii 21-kii November ayaa aqoonsi buuxda Oo loogu talagalay munaasabadda lagu weyneynayo macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa isugu yimid madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya xilligaas, Allah u naxariista, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, golihiisa wasiirada, hay-adaha waxbarashada, macallimiinta aqoon-yahanada ah iyo dhammaan indheergaratada iyo bahda bulshada ku jirta ee odayaasha ah. Maalintaasi waxaa loo aqoonsaday in maalin macalinka Soomaaliyeed lagu weynayo inay noqoto. Marka macallinkii bulshada hadduu ku waayo xishmad ama ardaygiisa uu xishmad ka waayay, dhaqaalihiina uu ku yaryahay, halkaas waxaa ka soo baxaysa macallinka inuu dismoral uu noqo oo uusan waxba ku qaban karin. Marka macallimiinta la soo dhaweeyo, ha la xishmeeyo, waayo annaga maanta markaan magaalada marayna, haddii aan dhex socono, waalidiinta ilmahooda aan wax soo barnay, haddii ay baar fadhiyaan iyo hadduu baawur wato, waa noo istaajiyaan, waayo intaasoo kun oo arday dugsi sare ah ayaan gacanteeda waxaan ku sii shahaadooyin dugsi sare ah.
Maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa sidoo kale laga xusay degmooyinka gobolada qaarkood, iyadoo aada loogu weyneeyey munaasabadaasi maalinta macalinka, iyadoo halkudhig sanadkan uu ahaa xurmee xaquuqda macalinka Soomaaliyeed. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Somnews TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah ehelada gabar dhowaan lagu kufsaday deegaamada Puntland ayaa waxa ay mas-uuliyiinta Puntland ku eedeeyeen inaysan wax u qaban gabadhaasi. Wariyaheena Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warbixinatan kasoo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankani ayaa waxaa isugu yimid ehlada dhiban ee Faa'iso Sheekh Maxamed Cabdi Xayi, waxaana looga hadlayay xaaladda caafimaad ee Faa'iisa, iyagoo eedeyn dusha kaga tuuray maamul goboleedka Puntland iyo ehelada Cabdiqaadir Warsame Axmed oo lagu eedeeyay in uu dhibaatada u geystay dhiban ee Faa'iisa. Sidoo kalena waxay u mahadceliyeen maamul goboleedka Jubbaland, taa oo ay ugu mahadceliyeen sidii ay usoo qabteen eedeysane Cabdiqaadir Warsame Axmed oo usoo baxsaday dhanka maamulka Jubbaland. Dhanka kalena waxa ay ka jawaabeen hadal dhowaan kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo warbaahinta ka hor sheegay in ay wada hadleen ehlada Cabdiqaadir oo lagu eedeeyey in uu dhaawac halisa u geystay Faa'iisa. Sheekh Cumar Sheekh Abuukar Xuseen oo ka mid ah ehlada Faa'iso Sheekh Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa eedeyn u jeediyey maamulka Puntland, sidoo kalena ka hadlay hadal dhowaan kasoo baxay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne.
Marka dhacdadii sidaa u dhacday, ummaddii shaksigii ka mid ahaa ay ka dhacday, maamulkeedii iyo waxgaradkeedii kale, salaadiintoodii iyo isamadoodii, culimadoodii, dhallinyaradoodii, ururadii bulshada, dumarkii, wax ka hadlay oo arrintaa intuu ka xanuunsaday kelmad tacsiyaa ka bixiye ma hayno. Waxaan kaloon la yaabannahay arrintaas dad iyaga ka mid ah oo mas'uuliyiina oo ka hadlay oo si aan habboonayn uga hadlay. Waxaa ka mid a nin guddoomiyaha gobol, guddoomiye gobol oo Cumar Faraweyne la yidhaahdo, inuu wasaaluclaamka geliyey arrintaas waa la galay, waa laga heshiiyey, labadii beelood baa ka heshiiyey, nuqulkiibaa i hor yaalla, arrintaa waa la siyaasadeeyey, sibaa la yidhi, wax noocaas inuu ku hadlay. Arrintaana waxaan leenahay waa arrin u muuqata in majara habaabin iyo arrin xumaynahoo dadka la xumaynayo oo ulakaca inay u soo baxday.
Nabadoon Bashiir Caydiid iyo Nabadoon Xasan Aadan Maxamed oo dhankooda ka hadlay goobta ayaa yidhi:
Oo guddoomiyaha gobolka Nugaal ah wuxuu uga hadlay si aan munaasabo ahayn oo aan run ahayn oo been abuura, oo uu leeyahay arrintaa waa la siyaasadeeyey, waa laga wada hadlay, waa laga heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa warkaas inuusan waxba ka jirin oo ilaa hadda aan wax ka hadlay arrintaas sidaas dabandaabada a mooyeen si kale oon uga hadlin.
Waxaanse jeclayn inaan iyagii loo gudbinine, maamul goboleedyay ahaayeene, in dowladda dhexa loo keeno oo Xamar la keeno oo sharciga hortanada lagu mariyo ninkaas saa'ilka ah ayaan jeclayn. Haddana waxaan codsanaynaa in lagu soo wareejiyo oo lagu soo wareejiyo dowladda dhexe.
Sheekh Maxamed Cabdi Xayi oo ah aabbaha Faa'iso Maxamed Sheekh Cabdi Xayi ayaa codsaday in wax laga qabto xaaladda gabadhiisa. Mar uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee Faa'iso ayaa sheegay in ay tahay mid aad u adag xaaladeeda caafimaada.
Maamulkii soo qabtay Madaxweyne Axmed Madoobe waan u mahadnaqahayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa hawshaa xilka sida uu isaga saaray iyo sida uu u soo qabtay, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa. Markaa haddaba halkan aan ka taabto gabadha caafimaadkeeda, gabadha caafimaadkeeda wax iiga xogaalsan ma jiro. Dhaawacaasi ku yaallaa muddo aad iyo aad u fara badan buu ku yaallaa, 20 iyo dheeraad buu ku yaallaa dhaawacaasi. Dhaawacaasi wax isbeddel ah oo iminka la taaban karo oo markaa haddaba meeshaa markaa ka soo baxay ma jiro. 3 jeer baa la qalay.
Faa'iso Sheekh Maxamed Cabdi Xayi ayaa dhibaatadani soo gaartay bishii 10aad ee sanadkan 16-keedii, iyadoona dhaawaca halista uu kusoo gaaray magaalada Boosaaso oo xilligaasi ay ku sugneed ama ay ku nooleed. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.
Taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa waxay ka warbixiyeen qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka bajaajta oo maanta lagu xirxiray magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyaheenna Samiir Maxamuud Cali.
Gaadiidka mootooyinka ee maanta lagu xirxiray saldhigga Garowe ayaa arrintooda waxay ka dambeysay foodo iyaga dhexdooda ka dhalatay, sida ay sheegeen mas-uuliyiintii soo xirxiray, islamarkaasna waxay saameyn ballaaran ku yeelatay shacabka iyagoo waayay bajaaj ay raacaan maanta. Shacabka inta badan isticmaali jiray gaadiidkan bajaajta ayaa maanta kula kulanay xarumaha dadku ka raaci jireen, iyagoo dareenkooda ka waramay.
Laakiin dowladayada iyo dadkayaga sharafta leh iyo dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa, hooyooyin baa nahay, saasaan bacaha u sidnaa, ilmo yar baan guri ku soo xirannay. Maadaama ay halkan xal ka gaarayaan ama dacwo ka wadaan, may noo keenaan bedelkoodii aan raacno. Ma gaari kara jidka 30-ka iyo Xalwa Kismaayo, meelo ka shisheeyaan ku soconnaa.
Wadayaasha gaadiidka dhugdhugleyda Garowe ayaa ka hadlay xadhigga loo geystay gaadiidka ay ku shaqaynayeen. Arrimahan oo aan wax ka weydiinay ayay caddeeyeen inay iyaga dhexdooda mas-uul ka yihiin in la xirxiro mootooyinka.
Dadka waxa weeye fowdada wada inay dowladdu qaqabato oo ay ururiso, tallaabo ka qaado bay leedahay. Maaha inay wixii saxan iyo wixii khaldanba isla ururiso. Waxa weeye taasna waannu ku dhaliilaynaa dowladda, sababta oo ah maanta waad aragtaa suuqu siduu yahay, dadweynuhu siduu isugu qasan yahay. Macnaha danta aannu haynay iyo adeeggii aannu bulshada u haynay wataas maanta waxa weeye indhihiinaad ku aragtaan siday u dayacan tahay, ay u rafaadsan tahay.
Marka dowladda waxaan ku codsanaa dadka fowdada wada oo ciyaalka u badan, waa ciyaal iyo wax magarato, in nala ka qabtaan baanu dowladda ka codsanaynaa. Dowladdeeda waa la shaqaynaynaa, dad baanu xamaalnaa, dad xamaalataa baanu nahay, wax dhiba iyo wax buuqana magaalada kuma wadna annagu.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Faarax Warsame Daad ayaa sheegay in mootooyinkan loo sameeyey nidaam kala haga.
Iyaga laftooda waxay ahaayeen oo loo sameeyey barnaamij ah A iyo B inay u kala shaqeeyaan. Eeduna maalin leedahay, Bduna maalin leedahay. Iyadana way khilaafeen oo way isku dareen kaltankii ay lahaayeen, qolana kuma ay dhaqmin. Iyaduna waa arrintaasna waa keentay inaan maanta shaqadaa qabanno. Waxaan kaleeto iyadana rabnaa inaan u sheegno in arrimaha noocaasa oo ay ku hawlan yihiin inay ka tanaasulaan, inay nala shaqeeyaan oo amniga ka qayb qaataan halka ay amni darro halka ay ka shaqeyn lahaayeen.
Maamulka degmada Garowe ayaa bixiyey amarka lagu xirxiray mootooyinka. Waxaa arrintaasi ka dambeeyey xoghayaha dowladda hoose degmada Garowe Cabdiqafaar Cabdiraxmaan.
Saakay waxa aan qoray warqad oo aan u qoray booliiska, waxaanan amar ku bixiyey in dhammaan bajaajta magaalada ka shaqeynaysa lasoo qabto, lagu soo xareeya saldhigga, kadibna dadka noo calaamadsan oo ah sharwadayaasha ama iyagu fowdada wada kuwaasna sharciga in la horgeeyo, kadibna nidaamkii bajaajta in la saxo oo maaragtay dib loo saxo. Ujeedada loo xiray marka waxa weeyaan waa fowdadaas iyo sixitaan.
Xarigga maamulka u geystay gawaarida bajaajta ayaan ahayn wax cusub, balse midkan ayaa ah mid ka ballaaran kuwii hore, taasoo boqolaal mootooyin ah saldhigga la dhigay, iyadoona degmadu ay ku eedeysay falal amniga ka dhan ah iyo eedeymo kale. Samiir Maxamuud Cali, muqbaahiyaha Somali News, magaalada Garowe.
Guddiga gurmadka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay deeq ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway gaarsiiyeen qaar ka mid a dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay Qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkani ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sidoo warbixinatan ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo Muqdisho nooga soo warrama.
Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga gurmadka qaranka ayaa ka hadlay deeqa lacageed oo kasoo gaaray jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi Norway, taasoo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii 14-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddiga gurmadka qaranka ayaa waxay deeqa lacageed u qeybiyeen caruurtii ku agoontowday qaraxii Zoobe, waxaana dadka deeqdaasi lacageed ay u qeybiyeen ay gaarayeen 58 qoys. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah guddiga gurmadka qaranka iyo sidoo kale Maxamed Axmed Tigey oo guddigaasi qeyb ka ah ayaa sharxaad ka bixiyey tirada qoysaska ay u qeybiyeen intay leeyihiin, waxayna sheegeen in dhowaan ay soo gabagabeyn doonaan wejiga koowaad ee gurmadka. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in aysan kaafin karin nolosha dadka ku dhibaatoobay qaraxii Zoobe, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka sugayaan ganacsatada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in gurmad bini-aadinimo dheeraada ay soo gaarsiiyaan guddiga.
Waxaanu isugu nimid halkan hawshii caadiga ahayd ee guddiga taakulaynta ee gurmadka qaranka. Hawshaasna waxaa halkan maanta aynu rabnaa inaynu ku siino 58 muxuu ahay qoys oo dadkii soo harharay oo magacyadoodu qaldamay ama meel kale ka yimid oo maaragta aan awal hore loo ogeyn, dadkaas ayaan maanta wax siinaynaa. Hawshii marka gurmadku waxa weeyaan waa dabayaaqo. Waxaan haddii la yidhaahdo bilaabaynaa hawshii kale ee muxuu ahay soo kabashada ahayd.
Maanta 161 qoys oo ilaa iyo 160 qof ka kooban ayaa wax la siinayaa. Waxay isugu jiraan dhimasho iyo dhaawac iyo agoon, dad dhintay oo wax la siinayo lacagtii ugu horreysay oo dabshidashada ahayd, dad dhaawac ah oo lacagtii ugu horreysay oo dabshidashada ahayd la siinayo, iyo agoon carruura oo 6 bilood oo agoonkiiba aan qaangaarin uu leeyahay $50 la siinayo. Dhowaan waxaa dhammaanaysa marka, sida hadda guddoomiyuhu idiin sheegay, wejigii koowaad oo dadka oo dhan agoomaha iyo waxaas markay dhammaadaanna dadkii waratada ahaa iyo gedislaydii yaryaraa waxoodii waa la siiyey. Dadkii albaabalayda ahaa oo ganacsatada meesha ahaa in iyadana loo cawil celiyo oo waxuun ay kusoo kabtaan la siiyo. Intaa kadib waxaanu rajaynaynaa inay hawshaanu si sharaf leh kusoo gabagabowdo.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.
Hay-adda Safa ayaa waxa ay deeq ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Copenhagen ee dalka Denmark gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo wararkan ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Hay-adda Safa ee dacwadda iyo horumarinta ayaa maanta waxaa lacago ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, iyo sidoo kale masjidka Towxiid iyo hay-adda Horn Africa Aid waxa ay gaarsiiyeen caruur agoon ku noqotay mashaqadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gurmadka qaraxii Soobe ee hay-adda Safa, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Xasan Abushayba, ayaa ka warbixiyey ka hor inta aan lacagta la siinin caruurtan. Sheekha ayaa sheegay in Denmark ay ugu timid lacag gaadhaysa $36,525, waxaana lacagtan ay ugu talagaleen in lagu caawiyo caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan Masjidka Tawxiid iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark oo Copenhagen iyo hay-adda Horn Africa Aid oo runtii isku ku dadaalay inay u soo diraan ummadda Soomaaliyeed dhib ka gaadhay qaraxii Zoobe deeq. Waxay soo direen $36,525 bay soo direen. Waxay ku soo direen mu'asasada Safa si ay u gaarsiiso dadkii dhibaatadu gaartay ayay ugu soo direen. Aada iyo aaday runtii u mahadsan yihiin.
Sheekh Haaruun oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ajar badan laga helayo in la caawiyo caruurta agoonta, wuxuuna u mahadceliyey jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadiisa, kuwaasi oo ka damqaday dhibaatada soo gaartay dadka shacabka, wuxuuna si gaar ah ugu mahadceliyey Soomaalida ku nool magaalada Copenhagen ee dalka Denmark.
Runtii maanta waxaan u fadhinaa ciyaal agoon ah oo aabbahood ama waalidiintooda ay dhinteen, qaraxiina ku dhinteen, in wax la siiyo. Arrintaasina ama deeqdaasina waxaa soo diray Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Denmark, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyaadka Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan dhammaantood. Runtii musiibadan ama arrintan dhibkan aad iyo aad ayay kaalin baaxad weyn leh ooga qaateen.
Guddoomiyaha hay-adda Safa ee dacwadda iyo horumarinta, Sheekh Cabdicasiis, ayaa sheegay in deeqdan ay ku aamineen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, ay gaarsiiyeen caruur agoon ah oo gaaraysa 109 canug, kuwaas oo aabbayaashood ku waayey qaraxii ka dhacay Zoobe 14-kii bishii hore.
Walaalaha jaaliyadda ee Copenhagen dhammaan waxaan leenahay Ilaahay haniiga ajirsiiyo sadaqadii aa soo baxsateen oo run ahaantii aa ku aaminteen mu'asasada Safa inay gaarsiiso dhibanayaashii musiibadii dhibkii Zoobe ka dhacay. Maantana waxaan u joognaa in la gondoonsiiyo, lacag la siiyo ciyaalkii ku angootoomay dhibkaas oo tiradoodu tahay 109 cunug oo agoon ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto.
Qaar ka mid a dadkii lacagtan la guddoonsiiyey ayaa u mahadceliyey hay-adda Safa oo lacagtan ay soo dhiibeen jaaliyadda Copenhagen, Horn Africa Aid iyo sidoo kale Masjidul Towxiid u soo mariyey hay-addaasi.
Dadkii noo soo diri Ilaahay kheyr a siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, bedelkooda kheyr qabana Allah soo geliyo.
Walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan noogu deeqay deeqda ay ahaan ku guddoomanahay aan ku qaadanay. Marka waxaan marka hore u mahad celinaya walaalaheena Denmark. Waxaan u mahad celinayaa iyaga 100%. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.
Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla soo codsiinaya anigoo Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ah. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.